Muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga warsugayay liiska golaha wasiirada Somaliland uu soo magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ee maalintii shalay ahayd loo dhaariyay xilka, ayaa wuxuu maanta si rasmi u soo saaray liiska golaha wasiirada, kuwaasi oo in badan oo iska filaysay liiskaasi golaha wasiirada iska dhex waayeen, qaar badan oo iska filaynina iska dhex arkeen. Haddaba daawadayaal, waxaan falanqeyn ku samayn doonaa liiskan cusub ee golaha wasiirada iyo waxyaabaha ku cusub liiskaasi. Waxaana stuudiyaha igu martay agaasimaha guud ee Bulsha TV, Salebaan Ibraahim Xaashi, oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ah ee inta badan ka soo shaqeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Salebaan, bal waxaan weydiin doonaa liiskan cusub ee golaha wasiirada ee magacaabay Muuse Biixi Cabdi, kuwa ku soo noqday ee wasiiradii hore ah iyo weliba xubnaha kale ku cusub. Haye Salebaan, ku soo dhawow falanqeynta liiska cusub ee golaha wasiirada stuudiyaha Bulsha TV oo aad si toosa ugu jirto.
Waa maasanta Khadar.
Saleban, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub waxa uu soo saaray liiska golaha wasiirada. Liiska golaha wasiirada rag baa ku cusub, rag wasiiradii hore baa soo noqday, rag badanoo la tuhmayo laga waayaba. Maxaa kaaga baxay?
Okay Khadar, aad ba mahadsan tahay. Maanta waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay la dhaariyey uu xilkii la wareegay uu maanta soo saaray oo ku dhawaaqay liiska golaha wasiiradiisa ee cusub. Waxay ka kooban yihiin 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen. Marka xubnahan golaha wasiirada ee cusub waxaa ku jira wasiiro saaxadda siyaasadda ku cusub, qaar hore ugu jiray oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee xilkeedu dhammaaday ka mid ahaa. Marka waxaynu sheegi karnaa in ay jiraan wejiyo cusub iyo qaar hore oo soo noqday markani soo koobo. Sidoo kalena golaha wasaaradaha qaarkood in meesha laga saaro la baabiyey, halka qaar cusubna lasoo biiriyey, halka qaarna wasaarado kale lagu biiriyey.
Saleban, wasaaradahan la isu gegeeyey waxaynu ogeyn madaxweyne Siilaanyo markii ugu horreysay isaguna liiskiisa golaha wasiirada magacaabay, wasiiro badan, wasaarada badan ba isku dardaray. Haddana markii dambe xal yimid awgood sidii loo kala saarsaarayoo, bal imika kuwan la isku dardaray maxaa ka mid ah?
Wasaaradaha imika la isku dardaray horta waxaa ka mid ah kalluumaysiga oo kale. Waxaa la hoosgeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, oo deedna waxaa la yidhi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaana loo magacaabay afhayeenkii xisbiga talada haya ku guuleystay Somaliland ee Kulmiye, Xasan Gaafaadhi, oo isaguna ah nin aqoon-yahan oo inta badanna xagga ururo ka shaqeeya dhinaca xanaanada xoolaha in badan kasoo shaqeynayay. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga waxaa la hoosgeeyey dalxiiska. Waxaa kaloo meesha la baabiyo oo meelna aan lagu darin wasaaradda duulista hawada. Sidoo kale wasaaradda madaxtooyada oo in badan
Wasaaradda duulistana waa la baabi'iyey.
Meelna laguma darin runtii. Waxaa kaloo xiise leh in wasaaradda madaxtooyada oo inta badan wasaaradihii ugu awoodda badnaa ee xukuumaddiisa Ilaahay ka mid ahaa inaan iyadana haba yaraatee Ilaa maanta ka muuqan, wasiirna aan loo magacaabin.
Ilaa hadda meel ka muuqan.
Marka waxaa muuqata in wasaaradda meesha laga saaray.
Saleban, wasiiradii ugu tunka waaweynaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee la filayay inay iyaguna liiskan kasoo dhex muuqdaan, maxaa ku jira, maxaase ka maqan?
Runtii wasiiro badan oo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ka mid ahaa oo in badan la hadal hayn jiray kuma jiraan, laakiin waxaa ku soo noqday xubno, shan wasiir ayaa ku soo noqday. Mid ka mid ah shantaa wasiir wasiir ku-xigeen buu ahaa ama wasiir dowle, deedna wasiir buu dalaacay. Waxaa wasiirada soo noqday ka mid ah Sacad Cali Shire oo inta badan lagu tilmaamo nin qunyar socod ah, isla markaana shaqada wasaaradihiisa inta badan kasoo dhalaala. Hore wasaaradda qorsheynta ee waqtigii Siilaanyo ahaa, iminka arrimaha dibadda joogay. Marka madaxweynaha cusub wuxuu u daayey wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa nin inta badan lagu tilmaamo nin aqoon-yahan oo shaqadiisa ku adag aba kasoo baxa. Waxaa kaloo kamid ah wasiirada soo noqday nin la odhan jiray ama la yidhaahdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ku magac dheer, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Imika waxa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Marka waxaa kaloo isagana soo noqday haweeneyda ahayd wasaaradda deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo laga dhigay iyadana wasiirka loo daayay halkeedii. Waxaa kale oo soo noqday oo wasiirada soo noqday ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji Maxamuud oo isaguna ah wasiir dowlihii waxbarashada. Sheekh Khaliil baa isaguna ka mid ah wasaaradda diinta iyo qabta joogay.
Salaman, maxaa markaa talow afartan nin wasiiradii 57 wasiir ba malaha nimankii madaxweyne Siilaanyo magacaabay, talo maxay kaga duwanaadeen raggii kale?
Wasiirada horta qaarkood oona kuu sheegay, sida Sacad Cali Shire oo kale kuu sheegayo kale, iyo wasiirka wasaaradda la yidhaahdo deegaanka, haweeneyda la yidhaahdo Shukri Xaaji Baandare, waa dadka inta badan lagu tiriyo dadka shaqadooda ka adag ee wasaaradahooda horumariya, isla markaana aqoonta u leh xagga deegaanka, maadaama ururo badan oo dhinaca deegaanka shaqeeya la shaqeynaysay, inta badanna horumarinta iyo la dagaalanka xaalufinta ka shaqeysa. Waxaa kaloo Faratoon qudhiisa waa wasiir inta badan isagu xagga waxbarashada ku fiican yahay oo wasaaradda culus buu markii hore joogay. Tusaale ahaan wasaaradda kale ee aan kugu soo qaadi karo, diinta awqaafta kale, Waa nin inta badan lagu tilmaamo nin qunyar socod oo dadka culimada dalku ay ku wada kalsoon tahay.
Isku yarwada.
Isku waday baa inta badan. Marka sabaha soo celiya waxaan filaya intaa ka mid tahay.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta kale ee Saleebaan magacaabay Muuse Biixi, maxaa la odhan karaa? Ma xagga xisbigay ka yimaadeen, ma xaggii aqoontii iyo bulshadii bay ka yimaadeen? Bal maxaa markaad eegtay ka soxo fiican, maxaa bal xaggee ka yimaadeen dadkan, xaggee u badan yihiin?
Waa run, way jiraan rag xisbiyahanaha oo la magacaabay way jiraan. Waxa kale oo xiisale oo ku jira golahan wasiirada haddii aan soo qaato wasiirka maaliyadda oo loogu magac daray wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa loo magacaabay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, islamarkaana la sheegay inuu ka shaqayn jiray ilaamaha dakhli ururinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa inuu kastamka Kalabaydh ka shaqayn jiray oo
Waa nin kusoo dhex jiray wasaaradda maaliyadda miya?
Ha, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda hoose ka mid ahaa.
Qof dibadda lagaga keenay.
Qof dibadda laga keenay maaha. Marka wasaaraddaas kale aad baa looga rajaynaya ninkaas oo kale oo la yidhi waa nin dhalinyaro ah aqoon-yahana inuu wax badan isbeddel ku keeno. Waxaa kaloo isaguna xiise leh oo moodo in dhinaca dhalinyarada Muuse Biixi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, laftiisu inuu awood saaray xagga dhalinyarada. Waxaa ka mid ah nin kaloo isaga la yidhaahdo Cawad ku magac dheer, oo isaguna wasaarad cusub oo soo kordhiyay madaxweynaha cusub uu u dhiibay, oo nin isaguna ahaa haystay waaxda cashuuraha beriga ee Somaliland. Marka kaa laftiisuna waxa waa nin dhalinyarada soo kordhay, isaguna wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa lagu magacaabay. Xisbiyahanaa jira runtii, waa sida ka dhawaajisay, ragga xisbiyahanada ah ee ka dhex muuqda waxaa ka mid ah dee Maxamed Kaahin baad garanaysaa oo in badan xisbi ahaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahaa. Waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhaahdo iyadana Hinda Xirsi Gaani oo iyaduna ka mid ahayd ragga inta badan xisbiga Kulmiye usoo halgantay, oo iyaduna laga dhigay wasiirka wasaaradda shaqada ahaa. Axmed Musaad laftiisa ka mid ahaa, isaguna ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga ahaa Wadani, islamarkaana qoladii kusoo biirtay ahayd marka wasaaradda horumarinta beeraha.
Rag badan xisbiyahanaa ku jira.
Rag badan xisbiyahana. Waxaa kaloo xiise leh, waxaa soo noqday wasiir ku-xigeenna soo noqday yar la odhan jiray dhalinyaro ah oo isaguna joogay wasaaradda howlaha guud oo la yidhaha Liibaan Yuusuf. Waxaa loo dalacsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeen looga dhigay. Maxamed Muuse Diiriye laftiisu wuxuu laga dhigay halkiisii baa loo daayey. Axmed Maxamed Muuse Abees wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale dadka cusub ee kale soo kordhay haddaan kugu daro waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta waxaa loo dhibay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo isaguna nin aqoon-yahan ah oo dhinaca qoraawooyin ah oo dhinaca af Soomaaliga inta badan aad ugu dooda qoraalkooda. Waxaa kale oo ka mid ah dadka iyaguna soo kordhay nin isaguna aqoon-yahan oo wasaaradda qorsheynta qaranka loo dhiibay, iyadoo wasaaradda qorsheynta qaranka lafteeda ku-xigan looga dhigay nin aqoon-yahan isaguna lagu magacaabo dhalinyaro ah, raggii ugu firfircoon xisbiga Kulmiye ka mid ah oo la yidhaahdo Engineer Buni, Engineer Xuseen Buni. Marka dhammaan marka la isku soo wada koobo intaasay u badan yihiin.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Salaman, raggii ugu cadcadaaya golaha wasiirada ah ee ololihii iyo dadaalka iyo juhdiga dagaalka ku jiray, muxuu xaalkooda noqonay?
Runtii Khadar, aad baa mahadsantay. Waxaa kale oo shacabku isweydiinayeen rag badan oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ama wasiiradii imika waqtigoodu dhammaaday ka mid ahaa la filayna soo noqdaan, meesha kuma jiraan. Arrinta kale iyaduna meesha dad aad lagu saadaalinayo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa oo dad aqoon-yahanaa lagu tirinayo isla saaxadda xukuumadda cusub Muuse Biixi uu ka soo muuqanaya ma jiraan, sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar isla xukuumaddan uu ka dhex muuqanaya, Jamaal Ali Xuseen baa isagoo ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Bila ka mid ahaa. Rag badan oo la filayay inay xukuumadda ka soo muuqdaan ayaa laga waayey. Marka runtii arrinta kale war-saxaafadeedka markaan akhriyey kasoo dhex baxday waxaa ka mid ahaa in wasaarado badan oo jiray erebixin fiican ama lagu soo kordhiyey, oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta maaliyadda, magacyadii markaa la isku darbo. Marka guud ahaanba shacabka Somaliland weli
Waxba harsan ma odhan karaa Salaman, wasiireeyo wax kala talo harsan?
Runtii imika intan golaha wasiirada waxaan filaya inay waxba harsanin, laakiin agaasimayaashii guud, madaxdii hay-adaha dowladda iyo sidoo kale baankii iyo xeer ilaalintii iyo dhammaan waxaa la filaya kuwa qudhooduna inuu ama soo magacaabi doono ama hadduu kuwan imika hayana u dayana dib u magacaabi doono.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Saleebaan Ibraahim Xaashi, agaasimaha guud ee Bulsha TV, kana mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ee Somaliland, oonu wax ka weydiinaynay liiska golaha wasiirada ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub uu maanta soo saaray. Aad baad mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay.